Kulanti wacan daawashada qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan iyo warar la yaab leh ayaan idiin hayaa oo tirbeela oo ay ka mid ka tahay inaad ogaato maanta oo bishu ay bishii sideed ay 6 tahay, Qasa carruurta ku dhimata maalintii ee ka yar da'da 2da sannadood, 3da sannadood waa imisa? Hadda waxay maraysaa in ay dunidu ay tiriso keliya carruurta yaryar ee 2da sannadood iyo 3 sannadood ka yar. Sababtuna waxa weeye carruurtii kale waa malaha tiradoodii waa laga daalay. Carruurtu wixii standardka caadiga waa wixii 18 ka yar baa carruur loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waaxda the United Nations Children's Fund, UNICEF, hay'adda Qaramada Midoobay qaabsan, waxay sheegtay in 28 carruura maalin kasta Qasa lagu dilo. Haddii 28 carruura maalin kasta Qasa lagu dilo, xaqiiqatan waa arrin colaadeeda iyo gaaguntirkeeda iyo ujeeddada laga leeyahay. Carruurta la dilayana waa ubixi. Marka 28 lagu dhufto 30 maalmo waa 840. 840-kaas marka lagu dhufto 12 bilood waa 10,080 qof oo carruura baa sanadkii lagu dilaa. Taas macnaheedu marka waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye waa isirsafayn, waa bahdil, waa baabi'in, waa gaaguntir, waa cidhibgoyn. Dadka carruurta leh ee maaragtay maanta carruurta Ilaahay siiyey iyo in la dilo dadka carruurta, waxaa xun in dadka carruurta la sii dilo, la dilo. Sababto ah waxa weeye waa qorshe fog oo la doonayo dadka in lagu isir safeeyo. Qaramada Midoobey, hay'adda UNICEF waxay ku tilmaantay laynta carruurtan yaryar inay tahay dembiyo abaabulan oo ula kaca. Waxayna sheegtay in carruurta lagu dilo waxay ugu yeedheen saddex qaab ayaa ugu waaweyn ayay tiri Israa'iil sida ay ku disho. Saddex qaab ayay u adeegsataa sida qaabka ay wax u disho. Waana arrimo technique ah ama waa arrimo farsamo oo ay ugu tala gashay inay ku gabawarto, ku baabi'iso, ku cidhib jarto, ku firfirka u goyso, yacni xididda siibto. Dadkaasi waa la firfir gooye, ma maqasho? Saas oo kale ah waxay tiri: kow waa bambooyin in lagu dilo iyo duqayn. Laba waa nafaqa darro iyo gaajaysiin. Saddex waxaa weeye ayay tiri in ay u dhintaan adeeg la'aan. Saddexda marka fasiraad bay u kala baahan yihiin. Kuwa lagu dilayo bambooyinka waa duqaynta, rasaasta iyo xabadda. Taas si wacan bay Soomaalidu u taqaana, taas waa fahmi karnaa. Ta kalena waa waxa loo yaqaana nafaqa darro, macluul yacni, iyo gaajaysiin. Boqolaal ayaa u dhimanaya gaajaysiin, tobanaan ayaa u dhimanaya gaajaysiin. Waxay urquuntaan bay waayeen, waxay dib u dejiyaan bay waayeen. Biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, xulaaq ma haystaan. Biniaadanku de waa cunto ku noolyahay. Qof kasta oo biniaadan ama carruur ha noqdo ama qof weyn ha noqday, hadduu cunto 3 maalmood waayo wuu dhimanaya. Taas waa qodob labaad. Ta kalena waxa weeye waxa loo yaqaano in ay adeegi waayeen. Adeegi maxaa weeye? Mid baa xanuunsanaya, dhakhtar buu u baahanyay, cusbitaal buu u baahanyay la geeyo. Mid baa maxaa dee bahal qaniini karaa, mid baa maxaa dee shuban ku dhici karaa, mid baa wuxuu malaria ku dhacaysaa. Haddii cusbitaalkii la waayey oo la burburiyey cusbitaaladii oo dhan, in meel kale loo gudbiyena laga hor istaagay, qofkii xanuun buu dhimanaya. Marka xanuun buu, mid baa neeftu qabanaysa oo xaalad dheef ku dhashay. Carruurta yar waa taqaanin, qaar baa neef qaba, qaar baa wadda xanuun qaba, wadnuhu daloolaa, qaar baa maxay tahay sheegeen xanuuno kale qaba, qaar baa booskii saxaradu ka xidhan yahay oo meel kale laga. You can imagine, yani ummad dhan oo 2,500,000 imise oo meel ku dhaqan, intee duruufood baa ku xeeran? Esh qiyaasag. Markaad adigu adeerto hal magaalo aad degan tahay, adigu hal magaalo kooban oo ay 200 oo qoys degan yihiin, labada boqol oo qoys imisaa duruufo gaara oo dhakhtar u baahan iyo adeeg u baahan haysta? Sidaa daraaddeed taasna waxay ku tilmaameen in laga hor istaagay adeegyadii muhiimka ah. Haddaba arrintan maxaa laga qabta? Maxaa arrintan laga qabta? Ilaa maalin walba waxaan sheegnaa dhibaatooyinka. Horta marka horeysa dad baa ka cararay warbaahinta oo yidhi, dad badan baa arka, waxay yidhahdeen maadaama Falastiin aad looga hadlo, wallahi waa ku xanuunsanan. Fiiri brother, horta marka horeysa waa inaad ku xanuunsato. Waa loo baahan yahay inaad ku xanuunsato. Haddaad ka carartana waa adcafu min aliimaan, yani inta ku yareed waad u ducay lahayd moogta see uga cararasa. Annaga waxaan u sheegnaa arrintan, waxaan u sheegaynaa arrintan intaa keliya u qaban karnaa, afka keliyaan ka hadli karnaa. Maxaan kaloo wax kaloo aad maanta contribute gareyn karta aysan jirin, waa inaad warkooda sheegtaa.
Dadkii kale ee aysan waxba isku ahayn, aysan waxba ka dhaxaynin baa warkoodii maalin walba sheegaya u hadlaya. Ma inaad u hadasho oo u ducayso oo arrintooda warkooda sheergarayso? Yani waa xanuunka inaad dareento waa sax, xanuunka inaad dareento waa iimaan, laakiinse adkaysate, waa inaad adkaysato. Taas waa tas. Marka maxaa laga qabtay ilaa hadda? Waxaa lagama qaban wax la taaban karo, lagama qaban. Cunto yar baa la fasaxay, 15% aan dhihi karaa ayay kaafisay, waxba lagama qaban. Maxaa soo socda marka? Hadda waxaa soo socda waxa loogu yeedhay qorshihii ugu weynaa ee uu Netanyahu uu isku dayayo in uu ku qabsado dhulkan, isla markaana uu yidhahdo qase oo dhan ayaan isku ballaadhinaya oo ciidankayga ayaa isku ballaadhinaya oo isku kala bixinaya, ayaa haddeerta wararka ugu dambeeya iyo xogaha ugu dambeeya ay sheegayaan. Xaqiiqatanna arrimaha noocaas oo kale ah waxay u eg tahay mid marba marka ka dambaysa noqon karta dhibaato hor leh iyo in daboolka laga qaaday cadaabo hor leh iyo masiibooyin waaweyn oo aan laga soo kabsan doonin oo dadka reer Qase mar kale ay wajahayaan. Dadka reer Carbeed iyo waddamadii Carabta ilaa haddeerto ma muuqato wax la taaban karo oo marba marka ka dambaysa ay runtii dhalinayso ayaa la yidhi arrimaha noocan oo kalea ama ay muuqda oo ay wax ka qabanayaan, waana meesha ugu badan ee dhibaatada iyo masiibadu ay ka taagan tahay. Si kastay ahaataba, waxa ay arrintu haddeerta u eg tahay in dadka reer Falastiin carruurtooda in la beegsado oo si gaara loo xasuuqo oo marba marka dambaysa la beegsado ay muujinayso ayaa la yidhi inay arrintaasi tahay arrin dhibaatadeeda iyo layaabkeeda leh. Dhanka kale haddaba, dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxa ay meel marisay islamarkaana sheegtay in dalka Brazil ay gelinayso 50% cashuuraha alaabaha gaarka ay ku soo rogtay, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay aada uga cadhootay madaxweynihii hore ee dalka Brazil oo ay ku tilmaantay in la eryanayo. Sidaa daraaddeedna ay doonayso inay u heliso oo ay ka dhigto waxay ugu yeedhay canaasiirta xisbiga Dimuqraadiga dhinaca bidixda u janjeedha ee waddankaasi ee madaxweyne Lula da Silva. Ninkii Jair Bolsonaro loo yaqaanay ayaa maxkamadda oo dhinaca midigta fog oo isagu right wing ahaa ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay ku tilmaantay in uu xadgudub ku sameeyey birtii ku xidhneed ee lugta canqowga ugaga xidhneed, taasoo lagu indheindheenayey kolba meesha uu cagdhigay. Hase yeeshee ninkaasi uu xadgudubyo uu sameeyey laajigeed lagu xukumay in guriga lagu xabiso oo si hadalka u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Brazil oo la yidhahdo Geraldo Alckmin ayaa waxa uu u sheegay in warbaahinta in gebi ahaanba dowladda dalkeedu aysan dal iyo helo toona ka lahayn in waddan shisheeye waxyaalo uu u meeriyey ay uga gabangaabsadaan inay qaadaan ayuu yidhi tallaabooyin muhiima oo waddanka u ah ayuu yidhi kuwa wax ka tari karaya soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxaa dabashana qiimaha badan wararka ama qodobkan aan kaga tegi doonaa dadka green cardka qaadanaya ee dalka Maraykanka ee lamaanaha ah ayaa la sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya la doonayo in labada qof isqaba ee green cardka qaadanaya ay sameeyaan isku xidhnaanta dhinaca wadajirka ku xaraynta cashuurta ee carruurta. Tusaale ahaan, haddii qof green card haysta uu ku keenay dalka Maraykanka, ninkaagii ama naagtaadii ay ku keentay dalka kaa doontaba ahaw, waxaa la sheegay in ay inkastoo beriga horeba ay saa ahaa jirtay, laakiinse haddana waxaa la sheegay inay noqon doonto arrin waajibaada. USCIS ayaa sheegtay in ay dhici doonto haatan iyo wixii ka dambeeya in dib u eegis loo sameeyo dadka qaadanaya ayay yidhahdeen markaasi deganaanshaha dalka Maraykanka permanent ee loo yaqaano resident, kaasoo ay ku tilmaameen in ay sii adkeeyeen. Dhowr mawduuc oo hore oo lagu adkeeyey ayaa hore loo qaaday maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo dhinaca kalena la sheegay inay marmar ka dambeysay dowladda Maraykanka ku go'aansatay sii adkeynta arrimaha noocan oo kale ah oo la yaabkooda yeeshay.